Intaa gabadhaa darteed aan wax walba u sameeyey oo aan ku madax adeegay, wallahi iga raalli ahaada. Soomaaliya, wallahi raalli ahaada, raalli ahaada, wallahi billahi waa codsi. Ah, wallahi wax walba aan gabadha xaggeeda iga imaaday waan ku madax adeegay, wallahi waa codsanaya, iga raalli ahaada. Daaroodo keliya hataa maaha, Hawiye iyo Daarood iyo Dir, Soomaali weyn oo dhan baa ka codsanaya. Ah, ilaa beesha Jireer weyne waa ka codsanaya, qof walba oo Soomaaliya waa ka codsanaya, qof walba Soomaaliya oo itaagan, wallahi waa codsanaya. Ah, wallahi weligii raaligelin ma bixin, laakiin caawa raaligelinta waa bixiyay, waa ogolaaday, waa laygu khasbay. Wallahi bilahi, raalli ahaada walaal, iga raalli ahaada. Intii aan dhaha ka abayuusay, intii aan dhagaha ka abayuusay, intii aan mataqaanaa aan ka xishoon waayey, intii aan xumaan lasoo horfariistay, iga raalli ahaada walaal, raalli ahaada. Sharaf iyo karaama igu qaata. Caawa cimaamada idinku tuuray, waa ujeedaan, wax walba waa maqlayseen, dhegiina ku maqlayseen, laakiin dhib ma laha, waa laga baxaya nolosha, waa laga baxaya, samir iyo dulqaad baa looga baxaya.
Bal hadda maxaa cadday ninkaas wey hooya?
Hadduu sii abuse ya Daahir, hadduu sii abuse ya master.
Maya, bal hadda dhibka intaa la eg maxaa u geysta ninka?
Daaro, ninka caloosha ka hadlo wallah, waxaana waa ligu qasbay.
Waa been. Ani waxaan aaminsanahay fusilaris waay.
Waa ligu shaqaysaa wir tanka iqaad waxay ka wad lak Daaro, gabadha inay tisheerit ninka inay ka taqolistirte iqaad waxay u leedahay.
Horta haddaa maqashay, Daahiro, nin meel iska soo saaray, qof dumaraa ka soo saaray, maqli jirta ama naagtiis. Ninkani xaafadda uu tegey qaabka looga noolaa buu ku nool yahay, waa caadi. Ilaahay baaba sidaa u bedelaba. Waagii hore xitaa hadduu qof normal ahaa, maanta waa dee qofkaas sidaa xaaladiisa aragtaan.
Naga sii watee dhaqan xumayba soo kordhiyaba, hal qolo laaf laga galaya maxay tahay oo labada daan iska caynaya. Hadda hadalkeeda waa maqlaynaa annaga, asigana waa maqlaynaa. Waxaa dhaqan waxaan hadda abuse nagu wadaan weli Soomaaliya laga qabto kuwan wax dhintay oo bahdileen, ma fahamti? Waxaa dhaqan ahaan qof waxaa la rabaa xataa damiir inuu leeyahay, waxyaalaha qaarkood ka xanaaqi karo oo dhihi karo waxaa ma acceptable.
Daahir Cali maanta dhalintana isku daraa galasnaa ma igu qaadato. Aa Daahir.
Shooli ma soo hesheen?
Maantiin.
Shooli ma soo hesheen?
Jooli yaraba.
Isna wacay, waa imaana way dhahay, isugu way dhahay.
Waa maana Daaro, bal dhaxtaalka soo mar noogu tuur arag dheh.
Maanta ra-iisul wasaare Xamsa ooye, moogta?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Xullo maqiirooda.
Yaasmiin habararteed noogu tuur dhaxtalkaas.
Waa ark, waa ark, waxay sheegaysaa Waa sheegaysa, ma sheegi kartid laba.
Banaadiriga.
Waxaas laba ku dhex jirta laba.
Ooy, ma ooyo, waxaa dhacday cumaamadii uu watay ayaa waxaa kasoo dhacday dun yar dushii, duntii isha ka ilin ba u malaynaa, dad jiran baa adduunka jooga.
Maaha, anaa ku sheegay.
Aye.
Annaga siyaasiyiin Soomaaliya haddaan fiirso, annaga dabaale noo qaban. Kuwa siyaasiyiin Soomaaliya sheegto ama dadka sheegto madaxda Soomaaliya, annaga dabaal noo maleeyaan. Waryaa, oday waayeelaha la jiiday, intaasoo islaamiyada banaanka ku habeen ku umulay, ee dhibaato dhan baa dhacday, ee 140 iyo dhowr kun oo guryaha laga saaray, ee odayaal iyo naaga la jiidaya lasoo duubay, ee nin macallin ahaa, mataqaanaa, macallin sheeganaya, ilmo yar wax baraya, quraan baraya, kufsaday, ee hoog iyo ba' baa dhacay, carruur baa la laayay, balaayo dhan baa adduun ka dhacay. Ma ooyayo, soo fadhiya, saasuu ku fiirnaa. Nin reer Xamara wuxuu dhahaa ra-iisul wasaare ununka Xamar waa joognaa, ma nagala badna, laakiin in oo Xamar oo golaha la yidhaahdo waxaa gashan afar xildhibaan, annaga mau adkaysan karnaa? Wuu lumaya. Bal fiiriya arrintaas, yaa u adkaysan karnaa? Maaha ra-iisul wasaaraha ooyinahaysi, anaa ii sheegayo. Ra-iisul wasaaraha Maxamed Siyaad Barre ka ballaariyey, wuu isceebsada. Marka ooyintii Maxamed Siyaad Barre uu ka ballaariyey dadkii ku kacay aahaysi, taasna la ooyinayaa. Idinka waxaa u malaysiin inuu ninkaa reexa markaa la ooyahay, sababtoo ah hadduu naxaayo dadkaa masaakiinta uga nixi lahaa ra-iisul wasaare. Hadda ka hor gabadha Ubax Garmeel loo cayra reer suuq xoolaas la aa jirnay, Talyaani timid. Talyaani markay timid, habaray hay jirtay oo Talyaani ah, habartii iska baktisay. Gabadhi waa la aamusi, waa ooyin. Gabadhi waa iska oyday. Laba gabdhood dhashaa ayda, annaga hooyada waa naga dhimatay, aamus. Waxay tii, Daahiro, aniga hadda waxaan u oynayaa habarta hadday baktisay intee shaqa ka heliyey? Ayagana waxay u maleeyaan inaan oyna habarta.
Anna qorshan oynahay tiri habarta jecel u qabin u oynahay. Anma habar jeclaa dhahay, habartaan iskala joogi jirtay saa dhumid waxaan ku qaadan jira haynteeda. Waxaas leeyahay haddii ay habarta baqtisay yaa kuu muslim.
Kasoo qabsa caawa waa ku cunaa, waa ogahay.
Ay aamusinayeen. Hadda ra-iisul wasaaraha nin reex asoo oyn rabla, nin reex amar u sheegay afar xildhibaan lee helna. Hadda afar xildhibaan helna wax lagu ooyo miya? Nolosha kaleetaa dhibaato ka taagan tahay.
Maya Daahir, ooyinta mid qofka hees horaa ka fahmi, adiga horaa ka fahamtay ninkaan ooyin soo heys.
Ooyinaas ka haysta odaga.
Uu caburnaayo u taagan yahay.
Ha ha dadka waxaan la yaabaa maalintay dhaho lamaanaha soo qabo, lamaanaha anima lacag ii dhiibtay, xoolo may u leeyihin lamaanaha.
Lamaanayaasha ma dhamaadaan, meeqa lamaanaa jirto? Waa wareernay.
Horta lamaanaha maalin lagu weydiiyo, Daahir, yaa waaye?
Aniga bal arsuga waxaan weydiiyaa Soomaali, ani lacag ay ii dhiibateen oo taahdeen dadka siisiin soo saaya maa jirta, dadka isu qoqa Dadka isqaba ee daraqlada samaynaya lacag ay taheen ku dabar oo ii dhiibteen maa jirta, saas loo ogaanay.
May. May.
Adeer, lamaanaha saas ma ahayn. Kuwii ma xasuusta hadda kuwa kuubaa jireen, gabadhiyaa ooynaysaa la furay.
Kuwa?
Talyaaniga.
Gabadha Talyaaniga.
Jabuuti mamaya.
Haa, waa la
Talyaaniga joogtaa.
Gabadhi ma la furay?
Haa, way ooynaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anaga doona maxaa waxaas dhibaa ku jirta?
Maasha Allah.
Waxaas dhibaa ku jirta.
Yaaska wuxuu ku
Ani susuuraha nacam ogtaha naagaha oynaya dhibeys wallahi bilahi.
Naag kasta oo timaado, naag kasta mb wixii rabeen waa inaan sheegay.
Okay, tilmaam okay, tilmaam markii tilmaam ka bix anaa sheegaya, anaa noo qarso weyne waa weliba.
Garawey Muqdisho.
Okay, mid Garowe Muqdisho, okay.
Garawey Muqdisho.
Nin mid meel baan qaraaba ka naa kowdhe.
Haye.
Marka sug laba ha isha bidixda baan isku qabanaya inaan cayin kara u fakriya sug.
Cayna cayna.
Armafina, thank you, Mafina, thank you. Isha ku qabo.
Fiiri, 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 ma aragteen aarka Sanaag iyo Jabro iyo Saxayaha? Ma aragteen?
Ah.
Iyo ma aragteen Mii Cabdi iyo ma aragteen iyo Xuseen Ogaadeen iyo inay saxaxayn ma aragteen, isu tabaraacaan, wax iska sheegaan?
Ah.
Waxa kaliya oo TikTok run ka ah cayda oo Sharma Boy iyo Ilka Casaan karno, waxa kaloo dhan waa been, waa soo ogaaday.
Laakiin Sharma waa inuu gubeed saxiibo, nin kasta muxuu saas ugu caynaya?
Istinkiisa ka siiyey.
Wallahi wuxuu waa bilaa disgusting. Fiiri, qofka si xun buu u dhiiqaysanayabe mar baa isiri.
Waaw, haddaan been sheegaya maanta waagaa ii bari. Waxa meeshan lagu haayo, waxa indhahaya anaa aniga iyo sheekada meesha ka socota TikTok waa beenba walaalo. Aniga ruuxaas qata markay saxaynaa fiirsa hadda ah maanta waa iska
Salaam waa khayaarta dhamaantiiba.
Maanta waxaa dhahaa ani waxaa usjeeda dadka libaaxyo isku haysta iyo waxaa la didiraa iyo hadhi jir maanta hoos haystaan sida dhuclisa haruufa nimanka waaweyn iyo naagahan maxay yihiin maalin kasta is haysto isku dhegan iyo wax ka jira malaba, wax ka jira malaba. Aniga iga codsadeen inaan soo ballaariyo. Waxay tiri mataqaanaa mid kamid aniga qabiilkiisa oo cay naga soo ballaari.
Okay, ma Garowe mase waa Muqdisho? Yaa ku
Garow, Garow. Horta hal xab waa run, horta hal xab waa run. Ani hadda Donald Trump caawa ka ballaariya nin soo Donald Trump inuu ka jawaab arrintaas.
Daahir, Xasan Sheekh anigaa ku dhici waaye, sug war suga, ninkaa dhiiqaa gelinayay. Daahir, dowladda Soomaaliya ka bagaabsatay car ku dhaco cawacay.
Leo, Leo baa masaxid baxo.
May wallahi.
Leo baa masaxid, baa masaxid.
Ama daaro ka balaari, ka balaari luqada Ingiriiska.
Daar wallahi bishka ma la ninkaas wallahi waa dadku dhibay.
Sida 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 duubena sida.
Soomaalida ma lagu fiirsan karaa oday oday loo waayo waa hoogii bae.
Dhib male, wuu kuusoo jawaabaya isagana ka suurta gashaa, wuu kuusoo jawaab isagana.
Wallahi dadka loo way xalaal waaye sida.
Wallah oday xunka oo timaa yulilkahay inaan kaa ballaarin doono.
Daa Ingiriis fiican, Ingiriis fiican diyaar adi sida horta.
Naagtaadana waa la tarxiilaa, adina waa lagu tarxiilaa. Go back to Germany ayaa waxay ka timid naagta horta Mileni.
Ingiriis kuna, Ingiriis kuna daaro.
Naagta waxay ka timid waddan la yidhahdo Czech Republic ay ka timid, fiiri.
Maxaa la meesha ka timid?
Czech Republic waaye kowde.
Your wife will be deported to
Adiga de baasha anaa igu soo lifaaqaysa, Daahir Cali Sow, maxaa qalda anigu?
Maxaa dhacay?
Adiga Donald Trump oo anigu kuma caynin, ninkaasaa kuu socdo. Anigu waxba shaqo kuguma lihi, nabadgeli. Xasan Sheekh baa ka gaabsada, anaa dhiiqana gelin. Waxaana dhan waa mogido, Yurubtaana dhan waa u gumaysan yihiin, wallah waxbaa na wareerin. Ah, anigu markaan burta markaan aniga waddankan dee asaa iskale mogtahay, markaan Ceelbuur tago ayaa ka dhiiq aan si fiican ugu dhiiqaysanaya, meel xun baan ka xidaya.
Ku dhifana maxaa sameeyay?
Maya, taas dee hadduu idilay arjana noqonaya mo hadduu dilo.
Your wife will be deported to Republic of Slovenia, and also you will be
Daahiro, su'aal baa ku weydiinaya, su'aal Galmudug baa ku weydiinaya, ma ka jawaabe waaba ku dhacdaa.
Will be deported to the origin countries they come from.
Caawa Trump laga haaya.
Ah.
Adeero, ninkaan naga daay, ninkaan naga daay, ninkaan. Daahiro, Galmudug baa wax kaa weydiinaya, ma ka jawaabi kartaa? Nin suga, Galmudug baa wax kaa weydiinaya doorashade, ma ka jawaabi kartaa? Ku dhac ma leeda, ma soo baqe.
Galmudug inaan ka hadla ma rabo.
Wallahi inaa ka hesho waa qasab inaa ka hadla maxaa la baqay? Nin afkaartiisa banaanka dhiga aheede. Daahirow, ma laba calaa noqotay? Ma laba calaa noqotay?
Siyaasi baa noqday, wixii dhan baana gacanta ku haya.
Maya, Leo, Leo.
Okay. Aniga Liibaan haddaa curadkii nahay, Liibaan baa ku tawfiiqna haddaa ku sheegaya mariga, wallahi xildhibaan.
Aniga dee raggii oo dhanba saaxiibaan le ayaa wax ka sheegi karaa ifaansi wixii waa ku wareeray.
Saaxiibtinimo ma laha dee. Aniga mustaqbalka iyaga wiilka reer Hilowlaan ka dhex aragnaa anaga haddaanu nahay curadka, maadaama Galmudug ninkaasa hadda u buuqda, waanu taageersannahay. Waxaanu ku taageersannahana go'aamo uu qaatay baa jira. "I have a lot of money," uu yidhi. "I'm rich man." Weligeed ma dhicin nin siyaasi ma ka maqashay erigaas? Wuxuu kaloo yidhi, aniga magacna waa sameeyey kulaha, "I have money, I have name, I want to clear meeshaan inaan macnaha wax qabto." Siyaasi intaad siyaasad dhegaysanaysid, Daahir Cali Sow, weligaa miyaa maqashay nin intaa dhahaya? Miyaa maqashay? Ilaahay ku dharshay.
Daahiro, daraaba Trump uga xiraya, waxaa samaysaa shool nooc, shool nooc, shool xalwada bilmiye.
Masid Muuse.
Trump uga xiray.
Niyow, arrintan ay gelinaysa baa iga joojis.
Daraad uga xiray ninkaa wacniyo xaladaa bilmiye.
Waa kaa joojiyey waraa, waa ku dhibay shaqa shaqaan ku jira. Daar waa ku salaama, iska baashaal.
Isug aan shooliga waxaas.
Haa, shooli haa.
Soo dhaha wicila Cabdi Dhaanto, waa Cabdi maanta dhibaata lagu hayaa iniyo maa badbaadis.
Abudaanto waa naxariis fura ninkaas. Horta Maraykanka idin sheega, Maraykanka igaa warramaya. Horta dadka Soomaaliyeed Maraykanka joogo waxaa lagula talinayaa Qur-aanka Ilaahay akhrista, sharta gaalada iyo shaydaanka iyo jinka iska xijaaba, ilmihiinana ku akriya, idinkuna akhrista. Markaa waddooyinka maraysiina adkaanta Rabbi gacanta ku haaya, subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha illa wallahu akbar dhaha, wuu ku aqbalaa gaalka. Dhibkuu kula damacsanaa suu Ilahay ku celinaa gaalka. Horta marka hore marjaca loo laabto waa Qur-aanka Kariimka iyo Alla subxaana wa tacaala. Haddaa Qur-aanka af ku haysato, waxba kaama qaadayaan. Waxaan adduunka oo dhabaana necab, waxbaa nagala qaadi waaye, laakiin annaga waxaan ka tegaynaa adkaartiyaa ka tegaynaa. Horta waa laga soo duraamanaya reer Maraykanow, reer Minnesota, idinka Ilaahay adkaarta waa muhiim. Qodobkaas waa kow. Labo, Maraykanka African Liberiansaa lahaa. Waxaan dhan waa yimaadeen, nativeska runta ah waa dadka. Waxaan kaloo dhan waa yimaadeen ayagoo socda yimaad soo degeen. Maraykanka lagu sheegayo waa meel laysu tegey oo qofka muhaajiriin isu tagtay ay dhisteen, waa United States of America. That's what does mean. Ha, so Trump Jarmal buu ka tegey, Barack Obamana Kenya ka yimid, Muhundu ninka dhahayo ee New York qabsadana wuxuu ka yimid Uganda, Ilhaan Cumarna Soomaaliya ka timid. Wuxuu wax saas ugu yimid waaye. Haddii la laabahayo, Donald Trumpna waa laabana. He will back home to Germany. Brahma will back home to Kenya. Ilhan also will back home to Somalia. Ha, ma fahamti? Yaan la idiin bootayna meesha wax la kala leeya maaha. Donald Trump dabeecadiisa idiin sheegaa, waa reer Mudug oo kale. Qofkii iska celisana waa laba xaniyood buu ku leeyahay, qofkii ka baqdana waa ku socona. Reer Mudug camal waay asaga haddii uu ku waabiyo oo loo dhiibaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Doofaar iyo doofaarku dhalo ku leeyahay, war haydilin oo ku leeyahay. Maayirka New York u bootayna markuu tegay soo saa waabiyo oo aragtay idinka marka iska waabiya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Donald Trump shaabad xun buu ku dhiftay. Maanta wargeysa ka soo baxa Jarmalka oo dhan idinkeeda qoraya.
Saas u ogaada.
Wax yar ka hor mudaharadaaba ka socday, waa arkay mudaharadadaa socday Soomaalida.
Hadda Maraykankana waxaa leeyahay dib loo noqonaya miya?
Arrinta aniga waxweyne.
Oo ah in dhalinyaro oo Soomaali ah oo wax ka yaqaana. Walaalayaal, waxaa ii sheegaa, maskaxdiina ka shaqeeya, maskaxdiina aawo maskax.
Xasan ma hadli karo, Xasan ma hadli karo. Xasan waa baqa.
Ashkay shool maxaa ku dhacayna?
Aaboos waa ku salaamay, waa kuu soo socdaa, laakiin weli howluhu waxbaa iga qabyaa inaan kula soo hadlo waa rabay, qabyaa wax iga yihi weli.
Raashkii.
Wallahi Soomaaliya maanta waa tacajibay. Mar haddii arrimaha oo TikToka iscacaynta ay tahay wax laisla og yahay oo dadka dhan oo qof kasta ku raaxaysanaya inuu libaax helo ama uu view helo si loo caayo, wallahi TikTok waa meel mucjisa ah inaan ka guuri lawa.
Gurubaa lagugu soo mise shaksi waa?
Laba qof ay soo wacday oo is asdhaha waa dagaashan yihiin.
Haye.
Waaba isla qoslayaanba.
Adkaatay.
Waxay ku faraxsan yihiin dagaalkeenna waxay leeyihin ba ka soo hadalba.
Haye.
Maxaan dhahaa laba naagaas dagaashaa?
Waxay rabaan mataqaanaa, Daahir?
Laakiin ka soo hadlo maxaan sheegaa? Laba naagaas dagaasha maan dhahaa?
Waxay rabaan in xiisadda inay kusii kordhistay rabaan iyo wax kale sii helaan.
Eerka sanaag maa noqona laba naagaas haysato Lusiine iyo Sundusa dagaal maan dhahaa? Waxaas maan sheegaa? What? Maxaan sheegaa?
Hadda Lusinada cadaysato waa la cayaaraya tiri.
Dadka waxay wax ka hadlaya dhan hadal haynay rabaan, ma fahan hadal hayn.
Waxaas dhan oo Lusiino fuusaa loo dhiibo, Lusiino ay gabadhan kale leedahay, gabadhaanaa ka dalbatay inay tidhaahdo lama ciyaaraayo, buuq iyo abuur. Gabadhaanaa kasoo dalbataba inay Lusiino tahay gabadha lama ciyaaraayo, waxaana kalama hor fadhiisto. Waxaan dhan Lusiino gabadhaana ka codsatay si ay ugu kacaan ciddeeda ay wax uga hesho.
Mayl laakiin waxaan
TikToka dhibaatadana haysta bulshada TikToka inaan tuugsanno waa rabnaa, inaan khatar iska dhigno waa rabnaa. Sheekh miskeene, Ilaahay ku dhaarshay inaan tuugsanno iyo inaan khatar iska dhigno miskeene. Caadi aan u tuugsanno, caadi u tuugsanno.
Daahirow, adiga iyo maxkamadda waa idin salaamay. Sheekh salaama lander iyo qadar iyo kulli. Su-aashaas tuugsiga ayaan tix raacaynaa. Dad caafimaad qabo oo nabad qabo oo labisan oo muuqaalkooda iyo meesha iyo qurbaha weliba Kenya, Etoobiya jooga oo nasanaya oo ku leh Spain baan u socdaa, Finlandaan u socdaa, sport baa laga qaadayaa, 7000, 8000 iga dhamay iyo caawiya, iyadoo ay joogaan dadkii istaahilay ee dhibaateysnaa ee duruufeysnaa oo weliba maxkamadan aad ku caawiso. Bal aqligaas, bal arrintaa maxaa ka leedahay niyo? Arrintaasaa TikTok qabsatay, qof walbaba inuu intuu soo fadhiisto isagoo nabad qabo, caafimaad qaba, halii garab istaaga dhaho, yaa la garab istaaga oo mudan?
Maya, wallahi waa dhibaata. Waxaa dadaa waxay isoo direen mataqaanaa $2 $2, $5, $5 dad baa iisoo diray. Niman ganacsataa u tagay, keena dhaa, wax keena naclada ku oloweyse, wax keena dhah naclada ku oloweyse. Waxbaan ka soo qaaday, waa isku diray, raashin badan ka dhigaba. Qofki raashin u baahan raashinaan siinaaba. Ka sheekeeya.
Waa wax ka fiican male. Waa sadaqo, waa sadaqo nadiif ah.
Ha, niman ganacsataa dhaa wax keenada baahan ee qurba joog iyo dad Xamar joog $2 soo diray, $5. Wixii markaa isku aruuriyey raashin eeba noqotaba oo abaarta 100 qoys iyo 200 qoys, 300 oo qoys raashinkooda anba helaba.
Marka kuwa
Qofku wuxuu u baahan yahay la siiyo raashin maaha.
Ha.
Raashinkaa ka khayr badanba.
Marka waxaan leedahay waxaan geeban kuu ordayo, kuwaan raba in la dhoofiyo, kulli cuntadaasaa ka badan, iska nasmiyaa leedahay, Daahirow.
Maya, dadki wax loo qabta hadda ani maanta waxaan rabaa challenge aan rabaa inaan furo. Maxkamadda waa waalanta iyo Etoobiya, wadda Etoobiya kala gelay mogta, maxkamad fiyo maaha. Challenge baan rabaa maanta inaan furo.
Challengegaas dadka Soomaaliyeed ee caanka ah iyo qurbajoog Soomaaliya ay la qaataan. Waxaan rabaa degaan kasta, waxaan rabaa in laga hirgeliyo xarunta xanaanada agoonta, meel agoontu ay seexdaan, waxna ku bartaan. Dadku carruurtan agoonta ciidda ka badan sooma, dadka waa dhinteen, kuwa hooyo aabbaha ka dhinteen, xitaa qaraxyo ku dhamaadeen, la dilay. Waxaan rabaa tusaale ahaan, waxaan ka rabaa degaan walba markaan ka wado, waxaan ka rabaa Cayr oo kale degaankooda inay xarun ka dhisaan. Cayr oo kale, qurbajoogta Cayr oo kale, qurbajoogta Sacad oo kale, qurbajoogta Surro oo kale, qurbajoogta Zidloo kale, qurbajoogta Saleebaan oo kale. Waxaan rabaa inaad degaamadiinu aad xarunta agoonta ka dhistaan. Majaarteenka oo kale, Garwoo kale, Boqsaas oo kale, Isaaq oo kale, Hargeysa, Berbere ama Burco kale. Waxaan rabaa jufujufuunta u kala baxdaan inaad qurbajoogtiina lacag su darstaan, $500, $1000 saas u darstaan, oo qofka kun laga qaado. Waxaa dhisi karaa xarumo waaweyn oo dadkuna ay ku anfacaan, idinkuna aad ku dhirigtaan. Waxaa laga yaabaa 500 lagaa qaada lacag kugu ahayn, inay $1 lacag kugu ahayn, laakiin waxaa lagu dhisi karaa wax la yaab leh. Okay, arrinta mucjisada ii sheega marka, arrin weyn maanta. Qabiil kastoo Soomaaliya dadka ood qurba joogtiina go'aanka qaataan inaad deegaankiina hirgelisaan xarun agoonta lagu xanaaneeyo, ay wax ku bartaan oo wax lagu baro oo lagu koriyo, laba arrin baan idin balan qaadaya. Xaruntaas wixii lagu cunaayay ilmaha agoonta ku cunaya inaan keeno, iyo inaan idin keeno dhul. Haddaad tagto Garowa kartaa soo maa, dhul Garow anaa kuu keenayo. Haddaad aadan ka heli karin dhulkaa ka dhisada xarunta free ah oo adiga aan kuu dhiibayo, aan kuu keenaa. Boosta kartaa anaa kuu keenayo, Hargeysa kartaa, Burco ka rabtaa, Jowhara ka rabtaa, Raagceelaa ka rabtaa, Cadalaa ka rabtaa, meesha aa leed, Baraa waa kartaa, Markaa ka rabtaa, Kismaayaa ka rabtaa, meesha waxaa leeda dhulaan ka rabaa. Annaga waa soo shirna jaaliyaddan nahay, dhulkii aan dhisi lahayn ayaana hayn soo maa, anaa keenayo asagoo $1 lagaa rabin aan ku siina. Hadhowna dadki keeni lahay raashinka meesha lagu cuni lahay hal hal sano aan ku keena. Marka haddaa adigu samayso, marka meesha jiifan lahaayeen, meesha ilmaha ku dheeli lahaayeen, dugsigoodii, masaajidka ku dukan lahaayeen, xarunta agoonta haddaa samayso, adiguna waa liibaani, waxbaad ku noqonaysaa adna idinka Ilahay waxbaad noqon doontaa. Ogow, dadna waa ku liibaani, ilmahana waa liibaanayaan. Maamulka adiga magaca rabta ula bax, dhulka anaa ku siinaya, anaa keena dhulka, ama aan soo gado ama aan ka soo qaado maamulka. Dhul free anaa ku siinaya. Haddaa u baahanta 100 100, 20 boos isku xiran, 30 boos isku xiran, 50 boos isku xiran, anaa keenaya. Adigana fartaan kaa saara. Idinka go'aan soo gaara idinkoo midaysan. Deegaankaasa ka soo jeednaa, waxaan rabnaa inaan xarunta agoonta dhiso. Xarunta agoonta meeqaa ku dhisi kartiin mataqaanin? Waxaa ku dhisi kartiin $100,000. Waa 100 qof oo min $1,000, 100 qof oo min $1,000. Haye.
Daaro, challenge fiican waa.
Ha.
Challenge aad u fiican waa.
Markaa meelaha wax ku bixayna, marka deegaankay ku celina, qabiil kasta ahaw, deegaankaa ku celi. Maamulka adaa iskale, magaca xarunta bixinaysa adaa iskale, gacan ku haynta adaa iskale, dhulka adaa iskale, agoonta iskale exactly oo maxkamadda la marsiyaa dhulka inuu waqaf yahay oo waqaf looga dhiga agoonta saa ibnu sii karo.
Masha Allah.
Waana liibaan adduunya iyo aakhiro, maasha Allah.
Marka dhulkii aan dib u dhisno, marka aan challengegaa bilowno inaan noqono dad dhulkoodii agoonta Soomaaliyeed wax gelinayo, qabiil kastay leeyihiin. Haddii laga hadla kuwa qabiilkayga, aniga wax loo qaban karaa, dadka waa ugu aruur karaa, laakiin waxaan rabaa wax Soomaali weyn oo dhan saameyn inay noqoto oo isaga dayano. Marka kibirka iyo challengega iyo waxaan samayno, bal aan hal mar ku dayno. Hadda haddii game caawa qof loo dheelaa, meeqa ku baxdo? Meeqa ku baxda?
50,000, Daaro, 50,000, 60,000 waay.
10-ka milyan meeqay noqonaya dadka loo diro?
Ah, 100,000.
Boqolkaas bisa ku filan.
Adduun aakhira ku faa'iidaysa.
Ha, marka calaqal aan deegaanka ku celino lama rabo. Dadku horumar ma rabaan. Hadda ani maxay qabtay shaqooyinka aan ka qabtay deegaanada, qorya marmar qoryaa lila hor istaaga, xitaa waa leecaaya, waxaa la ii mariyaa lacag badan inaan wato. Ani marka go'aanaan qaato, horta dhul Sacad go'aanaan ka qaata, iska dhaaf dhul Habargidir guud ahaan, iska daa, gaar ahaan dhul Sacad go'aanaan ka qaata. Qof Sacad haddaan arko qorshaha aan wadoon Deegaanka xuquuqa hor yimaado qofkaas meesha la maraba, qofkaas waa xiraa. Shan suga duuliya waa xiraa, soo dabagalaba waa soo xiraa qofkaas, sababtoo ah dadkii uu hor taagan yahaba. Dadka maxaa hor istaajiyey? Qofka dadka dhibaya muxuu yahay? Meeshaana waxaan ka furaynaa meel oo shaqo abuura, waxbaan ka rabaa. Ceelan qodaynaa, waxbaan ka rabaa. Agoontaan wax dhisaynaa, waxbaan ka rabaa. Qofkan Ilahay iimaan ka qaaday muxuu yahay ee dadka hor taagan? Dhulka waa la bixinaa, dhulka waa la shaxiinaa, dhulka waa la sharciyeynaa, agoonta waxbaa loo dhisaa, dadka ceela loo qodaa, mataqaanaa haydaha waa imaanayaan dhulka. Hal xabo kaaraka lagama xadi karo. Wax kasta waxay ku soconayaan si sax. Waxa xadi karta waa xaday, waxa ummad dhibi karta waa dhibtay. Waxaa la rabaa degaankii degaanadeenu Soomaaliyeed oo dhan in dadku ay ka baaqsadaan tahriibka iyo dhibaatada. Waxaana samayn doonaa mashaariicda World Bankiga lala kaashanayo oo ah horumarinta mashaariicda beeraha. Wax la yidhahdo beeraha in la horumariyo. Dadku hadday raashin soo gurtaan, WFP marka roobka noo da'o ay noo keeni raashin buray, galley horta noo keeni. Waa marka roobka noo da'o oo beeruhu aan tacba lahayn ay ku soo beegayaan annaga raashin lagu keenay. Hay'adda WFP, World Food Program, ayaa maanta raashin waxay ka qaybinaysaa halkaas, iyadoo halkaa galley la geeyey oo bur la geeyey. Waa marka beerta markaan tacba lahaa aad ku soo beegay raashin buray, raashin buray. Intaan gaajada haysan waa xisir xisiris. Soomaali waxaan rabnaa inaan sii fiirino. Walbaa waa xumaaday, macquul maaha. Waa in dadka ayaga la aaminsiiyo. Waxaa rabaa kalluunka waa muhiim. Badda shabaqa dhigana dheg baa la soo bixi. Ilmaha kalluunka hala baro, dadka kalluunka hala baro. Kalluunka xoolo dhammaanaya ma kalluunka badda iska buuxa. Ilaah baa kuu manaystay. Aargoosatadii kalluunka cuna, naclaysku weli weysin sida loo dubto kalluunka barta. Ha hawdin. Marka maxkamadda noo furan, soo dhawaada.
Daahir, horta wadankeena Daairow, waxaa fiirisaa hadda gabadhii Firdows deriska ahayd ayaa le. Daahir waa soo wacay, hal mar ha iga qabto, 14 u dambeeya lambarkeeda fiiri.
Haye, bal hadda program hadhow baa la hadlaa Firdows. Mudkayga ee qaldan aska sheekaysan.
Soomaalida horta waxay taqaanaa in afka wax lagu qoro, ma taqaana sida ugu shaqaysato, sida dadka wax ugu soo saarato. Ayadaana isdaba goynaysa mar walbaba. Hadda beeraha oo kale wax soo saar waxay leeyihiin aad u fara badan. WFP saa sheegtayba maalinkii cuntada lasoo saarayo iyo daba martaa. Marka haddii laga hortago wasaaradda beeraha oo kale ee haystaan dad aqoon leh oo waxaas way arkayaan ka feejignaadeen, dee waxaa la qaban lahaa wax ka badan waxa ay ayada qabanayso oo wax soo saarkeeda hore loo samayn lahaa. Middan badoo kale waxaa weeyaan waa muhiim in la samaysta istiraaji weyn oo khayraadka laga soo baxsado, laakiin Soomaalida kuma baraarugsana waxaas wadi. Waxay ku baraarugsan tahay inay isdilaan, inay isdhacaan, ninkii wax lagu ammaanaystay inuu wixii cuno. Taasaana keenaysa marka Soomaali kalsooni xumada. Waa ku sii Qadarow.
Hello? Ah,
Haye, ninkaan Maxamed yaa waa Maxamed.
Eh, diyaar waay tum hadda waa 4:16 iyo 21 minute.
Ama mud soo bax, live baan ku jiraa, hadhow soo waca. Wax degdega maa jira.
Iyo 21 minute markay digaag.
Gabadhan waxaa la yidhi naaga dhib badan weeye. Saleebaanka dhan baa ila soo hadlay. Waxay yidhahdeen haddaana xushmaynayso odayaasha Saleebaan ila soo hadlay, Firdowso arrinteeda bannaanka mara la yidhi. May fahamta, Qadarow?
Fahmay, laakiin ayada Firdowsa ayadoo yara ogaa Daahiro ma dhib badneen, guriga laga soo horjeeda degnaayeen. Aniga waa garan, waa la yaabana.
Way yaxbiyeen Saleebaanka soo wada waayeen.
Oo xaafad deganay.
Meeqa sano ka hor kugu dambaysa, Qadarow?
Walaa almost dhowr iyo toban sano, brother, 15 years ago.
Sana?
My 15 years.
15 years wax badan isbedeli karaa.
15 years ma xaafad ka qaadi kartaa qof?
Xaalado badan baa isbedeli kara booska, beenta ma aha.
Bosco.
Maxkamadda anytime waa la kartaa hadduu waarta, meeqa jeer ay waartaa?
Niyahow, Jifiri waa sax oo dadka in la caawiyo, cunto la siiyo waa sax, laakiin cunno haddii dadka la siiyo xaa ku xiga, Daahiro? Cunto keliya soco meesha. Islaanta miskiinta cunto la siiyo waxay dhahdaa caqliga inuu shaqeeya la rabaa. Daahir, cunto keliya dadka siiyaa sax ma wallah wax.
Inay waxaas kale.
Biyo raacaysaa jiro wixii dadka loo qabeen yaa Dadkan
Wal waxaad sheegay ashkay waxaad sheegay kala waa Soomaalida afka waxa loo geliya mar walba soo ma.
Fiiri, cuntadii haddii la siiyo wuxuu usii baahan meesha la jiifan lahaa, laakiin jiifka waxaa uga muhiimsan markaas wuxuu soo qoraayo. Marka cunta cuna waana jiifaha masaceys. Marka dadkan wixii la iskugu daro ajirka la wada shaqaysta.
Adiga horta fiiri, maanta aan go'aan kala qaadano. Agshay markaa arooska diyaar u tahay anaa guursato sheeg. Hawsha anaa qaban qaabinayo.
Caawa habeen.
Waxaan rabaa dooqaan iyo arrimahan inay kaa baxaan, jidkaad ka baxaan.
Caawa habeen adduun tahay.
Ku mayro. Hal mar go'aan ka qaado, wixii nagu bixi qalab sheeg, xilligaa diyaartaa sheeg, askaa dhaafsino.
Daahir, horta xaaladda aan ku jiro hadda caawa habeen adduun tahay. Xaalad kastaan diyaarad goormaa diyaarta ninkaa dhiileed maani.
Haye, naagti ma haysaa mise waa keen?
Madaxa soo dhiibatay ninkaa, madaxa soo dhiibtay Daahiro, marka waa dhiga.
Dairo, ninkaan niyo naag ma hayo, maxkamadda naagaa lagu raaya, Dairo.
Ninkaa dhiileed diyaar ma tahay, ma bihiyo, ma dhow Daahir, ma dhow billah diyaar ma tahay.
Aw gabadhi Ingiriiska joogtaa.
Ya.
Gabadhi Ingiriiska joogtaa, Daahiro.
Horta milkiilo adiga doc ka yar ma taxaa kaa qaldan? Gabadha Ingiriiska joogta gabadh walaashay waxaa kaa qaldan.
Meesha lagu kaftamo waa barnaamij.
Meesha lagu kaftamo.
Barnaamijka furnay waa hadda
Ma milkiilo xilligii hebel iyo heblaayo la dhahaya ma joogo. Agshay madaxuu dhiibtay, xitaa dooq ma laha Agshay. Daahira ka hor sugayna warku waa cad.
Hataa ku dhihi maa tan ku dhihi maa say rabtaa ku qaadaha.
Aniga waan saaxiibkay Agshay Daahira ka
Gabadhaan ku hayaa gabar fiican waaye.
Gabadha arooskiisa raaci, labadaa kala reebin.
Gabadhaan ku hayaa gabar fiican waaye, hal cilad basay leedahay.
Waxay leedahay?
Gabadhaas habeenka buur markay seexato wax kale dhib ay leedahay male.
Qurana singalnimada daaro hadii la qurxiyo okay noqe.
Adiga qaab muraam.
Adiga fiiri, quraa ka hadlay muuse hadii lagu sharaxtaa saxaane xaaladda aan ku jira oga aniga quray dhimay ima dhibto, quray ima dhibto.
Haddii qurbu dhibo keewan.
Aa may quray ima dhibtay, wax kale ima dhibaan. Shakiira soo qabtaa, wax kale iga dhaca. Shakira in the building. Mama, quray ima dhibtaan, quray ima dhibto. Isay og tahay waxaas ma taagni maani.
Burna soo qato, iibsada soo qato, qofka odhan tahay hal qalab ku jira.
Bismillahi raxmaan, hataa taagnaan waa istaajis. Hadda Shakira ma waa taagnaa Shakira.
Anaa soo qabana qofkaas. Fiir, ani naag baan kuu haya, laakiin hal ciladay leedahay.
Haye.
Ma dheragto, wax walba haddaad siiso ma dhergeyso.
May saaxib, aniga been ii sheegay xafaanaga qaadi karaa rabaa.
Taas waa istaahil, istaahil waa taas.
Guriga dhabarka jooga kana noqon.
Taas waa istaahil.
Agshay waa kaa hoos baxday. Shakira waxay ku tiri ma
Iyadaa qabiil waydu leeyahay.
Shakira isug.
Haye.
Shakira waxay ku tiri ma dheragto, ma dheragtada marka waa dhan walba adiga aboodin.
Aniga naag waxaan fadhiga ka qaadi kara qolkaa la tegi. Anusi. Wareer gelin.
Ma dhegto, maxaa waa jara qola ma dhegto mise cunto kama dhegto.
Nooc walbay tiri Shakira, ma dheragtay ba tiri.
Cunta hadday tahay maya, dhanka kale hadday ka baahan tanaa u baahan ma fadhi. Taas ayadaa basiis walaa bisay dhahay bis bis.
Dhegeyso.
Markaad dhigan jirtay iskuulka af shimbiraad ma soo baratay? Wajaxa jam kujo ijiliji majada jarjegtajo majalka jasajo wajaxka jasajo sijisajo wajisajo tajaagajan tajasajo ajaada jalajax.
Marka fursada kunto hadday soo kacdo, hadday ku aragto, hadday kula kulanto, dhergigi mayso. Adoo jiifto xitaa mararka qaar waxaa tiri inay kuutaa laga yaabaa.
Maya, aniga waxa keliya u kici kara taas waaye.
Saasay tiri maanta iyada. Mararka qaar adoo hurdaysa inay kuutaa laga yaabaa.
Gabadha waa la soo bal isbuuca liigu tijaabinaa soo hayn kara arkay. Shakira diyaar waa.
Waayo. Ninka xala ma daawateen, ninka xala ma daawateen, cunuga xala ma daawateen, soo ooyey. Ninkaas yaa xabaaray, ninkaas waa la xabaaray, ninkaas yaa xabaaray, walaalayaalo.
Jawa kaas Daahiro.
Hal qolay ku jira live kusoo wada galeen, wareer waayo.
Ah, aniga horta qofta ma daawado maalmaha waxaa ku nacma taqaana. Video waxaa soo soo luuqa waa daawada, video taabtay. Video dhexdiisa waxaa wada taqaanaa. Sharcigaan haystaa. Sharci Ilaahay waa istaagi doonaa. Uuraan leeyahay.
Alaabtii kaloo dumarkaa haddana haystay waa meeqa jeer? Waa hal video dhexdiisa.
Aniga mar hore igu dambayso walaa.
Ya.
Kalay tiri sharciga jeebka kama saaro, waan wataa iyo gurigan kaga taga.
Waa hal video.
Cismaan waa qof Soomaali waa Allah daaro Cismaan gabi wey.
Ya.
Cismaan gabi wey.
Shalay wuxuu yidhi qaad, shalay waxay tiri qaad. Sugu aamusana.
Caawa ii dhamaatay, cisbitaal baa u baahanahay, cisbitaal baa u baahanahay. Wallahi intaa gabadhaa darteed aan wax walba u sameeyey oo aan ku madax adeegay, wallahi iga raalli ahaada Soomaaliya, wallahi raalli ahaada, raalli ahaada, wallahi billahi waa
Hadda waxaan u baqayaa jiilka daawada qadarow, jiilka daawada u baqayaaba mar dhow ayagoo dhareerka daaya inaan aragno oo dhibaato xaafadaha.
Waa macquul.
Wallahi.
Abuse ugu xumaada Soomaalida inay abuseen naftooda abuseen. Ilaahay raalli kama aha dhaqanka noocaasa, waa wax
Nextigo ninkaas hadduu caawa ay wax gaaraan, Ilaahay ma gaarsiiyeen, wuxuu ka dhimana hooyadiis waa hoomogid gabadha ciqaab dhees dhabarka dubufka dhaka war waa dhibaato wallah.
Laf xaafada hadday jabto waa xaafadiisa u taallaa.
Lafta laf waxaa jirta hadday jabto wheelchair ku fadhiisaa soo ogid.
Iyadaaba xambaarataa u maleeyay wax mid xambaari karo ma eke.
Ayada waa qaadqaadi kartaa, waa la ordi kartaa weliba ayade, shaki kuma jirtaas, laakiin asaga inuu isku dayo qaado kaamirada lala soo fadhiisanaa qoftaan maana qof xalaasheeda gacanteeda arkaa culays ugu ah.
Waa laga xishoodaa moogta la sheego wax dhaqan ahayn waa disgusting, waa la yaabaa.
Fuse wax macnaha ma sameeya.
Naagaan qabaa haddana, naagaan qabaa haddana, futadayda aga korseeda kabsuriya.
Waxaas disgusting waane. Aniga laakiin hore u dhahay, wuxuu yidhi suuliga haddaan gelayna taleefanada iyo baasboorada horaa usii qaadana kula waa laba qof oo isqabtoo kala shakaysan guri noocaasa loogu noolaada.
Midda ugu quruxda badan, ugu sharafta badan, ugu kartida wanaagsan, xitaa anugu public dhaqanka ay ku sameynayaan kulama sameeyeen, luuqaan la geli lahaa waxay inta nalka dansado.
Ninkii shooli ah, shooli noo farda bixi noogu wac shooli.
Shooli keena haddii aad namar shooli yahay.
Shooli ha loo sheergaray dhalinyaro, shooli u sheergaray, shooli ha loo sheergaray, xalay qalbigu rabo inuu ka hadlay.
Shooli ha loo sheer garay.
Kulligeeni Maraykanka.
Haa.
Sugana wacay.
Waxay noo wac xalay qalbigu inuu ka hadlay, wallahi maxkamad u balansada wax badanaa igu jiro ilaa dil la dilo Soomaaliya idinka ka dhintoo dhan nin xaqa u dagaalamaya, marka ninka wax badanaa ku dhex jira. Tan kale Daahir Cali Soomaali kale sii taabsiiyo, wuxuu dhahay Soomaali haddaad nin wax idin qabto Daahir idin qaba kulaha. Gartaada la galaa, gartaada la galaa. Daahir Soomaali dhexdeeda waa la garta, laakiin Trump waxba kama gelin.
Trump wallahi wax maga gala.
Waxbaa u sheegi kartaa gacanta hadday Trump garta Daahir bis waaye.
Waa iga soo daaday xilli xunaad kacaysaa, qof xunoo jiraaleya tahay. Anaa jiraale raadsaday Yaasmini, qof jiraaleya marka ngiimka dheeraan gurigii soo gurmo jiraaleya taad soo kacday.
Indiya waa miya askarta Indiya?
Liintee.
Dhaawaca markuu dhintay waaw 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 bilaabaya hatana askarta Indiya qofka intuu dhaawacay isnuucinaya, laakiin markii qofka dhaawaca dhintay dhahan ah ya se
Xaas oo daahirka ma asagana hore maa laga soo wadaa la malcelin rabaa, waa naxay horta soo carara ay soo qorta cuuda cuuda markiisi.
Yaadi maxaa usoo cararaysay?
Hadda laga arkaba waxa soo carar marka soo arkaan soo cararay daahiro.
Ya.
Aaba arkay baa ku soo cararay kaba saanaa lagugu soo cararay.
Xalay shaqadii ugu fiicnaa shaqa la qabtay inaan qabana moogtiin.
Haa, maasha Allah.
Xataa xalay Yaasmiin xitaa xalay waxba kuma rabin jeebkeeda, waxay soo dhistay.
Adi micnaha aniga keliga isha sheegaya miya markaas mifna jirka madax kula jirtaaye sadaqada dhexdeed maxaa kaa qaldan hortaaro maxaa xandhika u taa marka qaarkood?
Bro.
Cuudu bila.
Waxaan qabaa
Sadaqadna iga halaysee.
ADHD qabaa.
Wallahi bilani waalo.
Fudayda isku xirtay.
Sadaqada dhexdeed wuxuu leeyahay Yaasmiinta furnijerka madaxa kula jirtaaye yaas ka soo qoraaye waa wareeyay, maxaa ka qaldanaa laakiin?
Fiiriisi waa ku dhe tartiib tartiib, xisaabta malyan isku xirta.
Haa, milna arki maasha Allah.
$32,000 xaa la dhigatay.
Meeqa?
Wallah.
$32,000.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Hal mar telefoonka iga qabo.
Haye.
Wallah, maasha Allah. Gabadha wallahi Yasmini 1 million la gaaraa malisdhihin 100 mar 2 300 jaran jaran u socoto u socoto u socoto. Maasha Allah.
400 gaarsiiye bisa ogaa 500 hadda waa qofka Ilaahay u qoro wax ma arkinayo.
Wallahi been ma wallahi qof kasta wuxuu yahay qor helaa wallahi. 400 aan ku ekeenayna Allah haddaa huwa bal shanta aan fiirino, lixda, toddobada, sideedda, sagaalka ah, malyanka isku xirta reer ilaah rumey.
Maasha Allah.
Ashkee qofku Ilaahay wuxuu qoro cidna kama celin karto mugti. Si walba haddii xataa la isugu dayo in laga qaciyo, lagama celin karo.
Aad iyo aad qancisa soo dhawa.
Qancisa ilaakis qancisa.
Allah u barakeeyo iyadana.
Yaaska wiilka yaaska waxaan ku dhahay adeer wuxuu maanta wuxuu dhahay madaxweynihiina meequ qaadanaa buu yidhi.
Madaxweynehena yaa waaye?
Ey, madaxweynaha dadka soo raadkii waa raadkii.
Ana wallahi isqancisa markaan arko waa u duceeya wallahi, markaan ayada arko ana single waa ilmaama abba ilahay irsaaqada guurka kuu furo. Qofta keliya isqancisa, qofta keliya ka xishoodaa taa wallahi. Aadaan kaaga xishoodaa marka adigu arko ana cadhuufta laqaa.
Adduunka lama
Madaxweyne u duceynaya daar, madaxweyne u duceynaysa Donald Trump.
Mugta inuu meel uu qaata meeg.
Waa beerta.
Faatixa usoo marnay aniga adeer Daahir inuu Ilaahay cimriga usoo gaabiyo.
Shakira soo libsaash, soo libsaash.